Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Bulsha TV oo adaan oo kale aad uga barateen stuudiyaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Si aad arkaysaan caawa barnaamijka waxaa marti igu ah laba fanaan, waa Xamda Xikmo iyo weliba Maxamed Deeg. Halkan heesahooda kala duwan caawa aynu ku wada daawan doonaa. Sidoo kale talantaal ayaa jira ay wada qaadi doonaan. Horta soo dhawaadaan idin leeyahay Xamde iyo Maxamed.
Waan dhownahay, Muuna.
Kusoo dhawaada Bulsha TV, kusoo dhawaada Caweyska. Haye.
Waan dhownahay.
Daawadayaasha caawa maxaa u haysaan? Taan anigoo odhan waan idiin hayaaba.
Daawadayaasha kolley waxaan u haynaa soo qancin doona insha Allah.
Haye.
Marka wayna kaa.
Waaye daawadayaasheeda hadda sheekada jecel yihiin, midkiina sheeka ma haya caawa.
Anu horta walaa xagga sheekada iskuma fiicni, laakiin waanu haysanaa insha Allah.
In laga qosliyo oo loo yaro sheekeeye ka helaan, laakiin dhib malaa dhanka sheekada heesahan idigu bedeli doonaa. Xamde ayaan ku horeyn doonaa, ayada heesta ugu horeysa caawa barnaamijka Caweyska inoogu furi doonta. Haye Xamde, heesta ugu horeysa caawa daawadayaasha kula caweyn doonto maxay noqonaysaa?
Bismillaah. Walaalo, horta marka horeyse dhammaantiin waxaan idinku wada salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanan dhowahay, aadna waan idinka mahadcelinayaa barnaamijka si quruxda badan nagu soo marti qaadeen. Heestan walaal qaadayo waxaa la dhahdaa Ku Shukriye magaceeda.
Ku Shukriye.
Haa, muusiga waxaa iskale Saamji oon hadalkan uga salaamayo. Ereyada waxaa iskale Maxamed Cali Nuur abwaan la dhahaa, isagana hadalkan uga salaamayo. Laxanka waxaa le Muuse Gaas, fanaankii Isagana aada leeyahay.
Muuse Gaas. Dowlad deegaanka.
Uga salaamaya.
Waayahay, heestaasi Ku Shukriyay koley markay saas tahay waa is jacayla. Markaasi aynu ku wada caweyno codka macaan ee Xamda Xikmo. Daawasho wanaagsan.
Shukriyay jacaylkaaga agjoogaaga weydaystay, ku janto ku dayan waayay, la jirkaaga liibaanay. Shukriyay jacaylkaaga agjoogaaga weydaystay, ku janto ku dayan waayay, la jirkaaga liibaanay. Jahaga weyneeyey caashaqay jamaalkaaga, janankaaga dhigay maanka, ka dhex taliya jucuudayda. Jahaga weyneeyey caashaqay jamaalkaaga, janankaaga dhigay maanka, ka dhex tali jucuudaada, ka dhex tali tali tali, ka dhex tali jucuudaada. Macaan ruuxdu ku jeelan, ku jibaysan maankaygu, jirku sacaabtan ku heelan, jeer laabta ku baahan. Macaan ruuxdu ku jeelan, ku jibaysan maankaygu, jirku sacaabtan ku heelan, jeer laabta ku baahan.
Jahayga jawigayga baa xune, ma jiro waxaan ahaye, ila joogba noloshaada, ila joogba joogba joog, ila joogba noloshaada. Macaan ruuxdu ku jeelan, ku jibaysan maankaygu, jirku sacaabtan ku heelan, jeer laabta ku baahan. Macaan ruuxdu ku jeelan, ku jibaysan maankaygu, jirku sacaabtan ku heelan, jeer laabta ku baahan. Macaan ruuxdu ku jeelan, ku jibaysan maankaygu, jirku sacaabtan ku heelan, jeer laabta ku baahan.
Waayahay, heestaasi markaan lahaa heestu waa hees jacayl ah, mar haddii la ku shukriya jacaylkaaga soo mi ku bilaamayna wey. Waayahay, codka macaan ee Xamde Xikmo haddaan halkaas kaga yimaado. Xamde, koley marka barnaamijka la isugu yimaado su-aalaha la isweydiiya. Koley Xamde waa arkaysaan, waa fanaanad cod macaan, halkaasi heesta qac inooga siisay. Bal haddaba Xamda waa tuma? Xamde goormay fanka kusoo biirtay? Intee in leeg bay ku jirtay? Haya.
Walaal, horta magacayga waa Xamde Cabdiraxmaan Xamdi Xikmo.
Waa garta.
Fanka waxaan kusoo biiray 2019-kii.
19-kii dhowaa. Muddo kooban baad ku jirtaa.
Haa, muddo kooban baan ku jiraa.
Haya.
De maasha Allah walaas.
Xamde, heesahaaga ma tirin kartaa inta heesooda qaadeen?
Kolley dee qofna ma tirin karo, waayo qofna waxa la yidhi nina xoolihiisa intay yihiin ma garan waayo. De kolley qof walba wuu garanayaa wuxuu gelaya wuxuu gudo.
Waayahay, heestaadii kuugu horeysay ee aad qaado Xamday, wax ma xasuusataa iminka ereyada? Khasab dee waad xasuusanaysaa.
Kolley walaalo, heestii ugu horreysay ee aan qaado.
Halkan may noogu jirtaa caawa?
May, kuma jirto.
Sax.
Way jirtaa laakiin kuma jirto halkan.
Waayahay, Xamda, fanka ma hobby iyadoo ay leedahay ayaa kusoo biiriyey mise waxaa jira ina hiddo?
Wallaahi may walaal, hiddo ma jiro, wuxuun baa kusoo beriyay hobby aan anigu leeyahay.
Aad jeclaysatay inaad fankii ku biirto. Waayahay Xamda, haddana halkaasi kaga yimaado, Maxamed Dheeg ayaa iyadana dhinac fadhiya. Maxamed Dheeg dhowr jeer hore waa is aragteen, Bulsha TV oo ku aragteen, laakiin malaamay dhaweyn Maxamed mar hore ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa Maxamed ow. Bal adiga laftarkaagu intaana heestaada ku bilaabin, daawadayaasha aynu caawa halkan ku wada caweyn doono, markay arkaan wiilkaa yar ee halkaa fadhiya ee heesaya, waxay soo talo kuma haye.
Horta magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi.
Haye.
Laakiin magaca aabaha inta badan bulshada ma taqaano.
Maxamed Dheeg.
Maxamed Dheeg unbay haa yaqaanaan.
Marka Dheeg ma adiga naanistaada mise waa aabo?
May, waa aniga.
Adiga Dheeg.
Maxamed iyo Dheeg labadaba aniga weeyaan.
Okay, waa Maxamed Dheeg marka.
Haa.
Waayahay.
Markaa saas weeyaan. Fankana kolley muddo kooban baan ku jiraa, ilaa meelaha 4 sano.
4 sano.
Haa.
Waayahay, waayahay. Maxamed isagana heesta ugu horeysa caawa inooga qaadi doono, qalbi qalbi ku dheer miya?
Qalbiga qalbi baa ku dheer.
Qalbiga qalbi baa ku dheer.
Haa.
Waaye.
Heeska eryadeeda waxaa leh Xamse Ducaale.
Haye.
Laxankeyga iyo miisiga waxaa leh Cabdicasiis Laasi.
Haye.
Waan halkan aada uga salaamayo.
Waanu salaanahay.
Codkan waa aniga.
Waa run, codku waa adiga. Aynu wada daawano codka iyo heestaasi. Daawasho wanaagsan, aan kuna wada caweyno.
Dhararta qureen ku arkaa wadnuhu ku qaboobaya, qacda keliyeen ku dayaa ku dayo ku qadayaa maalmo badan. Dhararta qureen ku arkaa wadnuhu ku qaboobaya, qacda keliyeen ku dayaa ku dayo ku qadayaa maalmo badan. Dhararta qureen fisha qastigu ii toosan yahay, qolkiyo ereygaad dhahdaa goorqoontayda dhaya. Dhararta qureen fisha qastigu ii toosan yahay, qolkiyo ereygaad dhahdaa goorqoontayda dhaya. Dalka qumanay dhexda naftayda quudo, waxay ii qortay xasuus markaan qumbacdaan Qiyaasli caashaqii qowlkiisu ahaa wadnaa naftiyo boga qaadaya, dararta qudheen ku daya qiyaas qiyaasli caashaqii qowlkiisu ahaa wadnaa naftiyo boga qaadaya. Hadduu yahay qaali ruux midgeyda quloohuriyo, qof aanan ka maarmin iyo qalbiga qalbibaa ku dheer. Hadduu yahay qaali ruux midgeyda quloohuriyo, qof aanan ka maarmin iyo qalbiga qalbibaa ku dheer. Hadalka qumanay dhexda naftayda quudu aho, waxay ii qortay xasuus markaan qumbacdaan furtaa. Hadalka qumanay dhexda naftayda quudu aho, waxay ii qortay xasuus markaan qumbacdaan furtaa. Hadalka qumanay dhexda naftayda quudu aho, waxay ii qortay xasuus markaan qumbacdaan furtaa.
Waayahay, heestaasi iyadana haddaynu halkaasi kaga nimaadno, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba caweys wanaagsan oo wacan. Maxamed uu iskan baray. Maxamed oo fanka inte goormaad kusoo biirta horta? Muddaad tidhi, laakiin oomaad qeexin waqtigii.
Fanka waxaan kusoo biiray 2016-ka dabayaaqadiisii.
4-taa sanaad ku jirta.
Ah.
Waayahay, intii aad fanka ku jirtay, Maxamedow, waxaad kala kulantay muu jiraa dhibaato?
Horta dhibaato aan kala kulmay ma jiro, laakiin kolley fanka markaa ku jirto caqabado badan oo kaa hor imanaya oo jira.
Sax, wax kasta caqabadeeday leeyihin waa run.
Haa, waayo aduu mudday kugu qaadanaysaa, qof baad erey ka doonaysaa, in badan baad sugaysaa, laxan baad qof ka sugaysaa, haddana musicianka inaad u tagto ay noqonaysaa, marka waqti bay kugu qaadanaysaa.
Qofkii ugu horreeyay erey ku dhiibay ma xasuusta?
Ha. Abwaan Maxamed Shafeec baa la idhaa. Halkan aad baan uga salaamayaa. Heestay igu horreysay isaga ay dhiibay.
Isagaa ku dhiibay.
Ha.
Waayahay, Xamdaan usoo laabanayaa. Xamda, mar labaad soo dhawow, caweys wanaagsan. Talow ma heesteena ku bilownaa mise Xamda waan yaro weydiiya xoogay? Xamda, adigu intii aad ku jirto horta wax badan ba kumaad jirin oo 2019-ka kusoo birtay. Muddo kooban weeyaan. Intaasi aad ku jirtay fanka, wax kaa hor imaado oo ku dhahdo "Xamday, fankan gabigiisaba inaga daa" ma jiraan?
Wallaahi may, waxay igala kulmay ma jirto.
Xagga familka iyo xagga
May, wax wallaahi aan igala kulmay oo dhibaato aan sheegi karaa may, ma jirto.
Markii aad fanka ku biirtay ee familka ku arkeen, waxa lagu hore u soco?
Kolley de qofna qofkiisa odhan maayo hore u soco, waad garanaysaa qof walba.
Laakiin culays
May, culays haa, culays leema saarin. Laakiin de wax hore u soco ka odhanaya Ma jirto.
ma jiro. May, marka way kaa aamuseen, marka waa iska daa sheekada. Waayahay, heesta labaad ee barnaamijkeena.
Wal heesta labaad waxaa iskale anada halkan uga salaamayo Maama Aamine Cabdilaahi, waa Xusuus.
Okay, ha, heesaheedii hore ay qaaday karta. Muusiga iyo mise heesta muusig way lahayd markii hore?
Maya, musiga waxaa tumay, afwan, Cumar Shariif, aan halkan aad uga salaamaya tumay.
Okay, waayahay, xusuustaasi Aamine Cabdilaahi iyo codka macaan ee Xamdaha aynu ku wada caweyno, kadibna aynu isu soo noqon.
Hadali daboola dadka aan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg. Hadali daboola dadka aan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg.
Diilo jacaylkuye. Sida waqal daruure da'ay waa dhawaadkii caashaqan daroore. Sida waqal daruure da'ay waa dhawaadkii caashaqan daroore. Intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, adiga ragana waaye inuu kaa durkanaadii waanan kula dul jooga. Intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, adiga ragana waaye inuu kaa durkanaadii waanan kula dul jooga.
Heestaasi oo heestan heesaha Aamine Cabdilaahi ugu jeclahay. Mararka qaar baa sarkaano iska qaadaya waqti keligii. Waxaan filaya idinkuna inaad aada uga hesheen xasuustii Aamine Cabdilaahi. Xamde, Aamine Cabdilaahi fanaaniinta aad jeceshahay inaad heerkooda gaadhay ka mid tahay mar hadda xusuusteeda soo qaadato?
Kolley dee inuu fanaaniintii waaweyneed dhammaantood wax dhintay wax nool baa dee Ilaahay inta dhimatana ha u naxariisato, intii kalena dee Ilaahay iyagana cimriga ha u dheereeyo. Kolley haa, way kamid tahay fanaaniintan, haa, fanaaniintan jecelahay way kamid tahay dee, waana maamooyinkan dadkeena weynaa kolley fankeena ka saabsan. Dee aad baan markaas kolley waan xiiseeyaa fanaaniinta xiiseeya.
Maasha Allah, waa yahay. Maxamed, haye, adigu hees xusuus caawa ma haysan mise kuwaa ugu bad
Inuu kuwa
geerka gashataa? Waaya, heesta kale aad hayso?
Jacaylku idina ma la dhahaa heeskan.
Jacaylku idila.
Kadeedana.
Kadeedana.
Haa.
Nocaa hadalkaagu si wii dhaafaya.
Jacaylkeedii la erey anu dhaweyn ba soo qabanaysaa meel ka keentay la garanay.
Ereygu yidhi waayahay.
Haa, Suma kadeedna.
Jacaylku kadeedana. Wuu iska kadeedan yahay, jacayl bilaa kadeedi ma jire. Ereyada iyo laxanka.
Ereyada waxaa le Mustafa Faras waa la dhaho.
Haye.
Laxanka Axmed Dolbaale.
Haye.
Miisigana waxaa le Maxamed Weerow, walaalkan aad uga salaamayo, Macalinkayga kamid ah.
Maxamed Weerow. Waayahay, jacaylku kadeedana iyo codka Maxamed aynu ku wada caweyno, kadibna aynu isu soo noqono.
Jacaylku kadeedanaa kolkoo keliga ku helo xanuun iyo kaar badnaa. Jacaylku kadeedanaa kolkoo keliga ku helo xanuun iyo kaar badnaa. Kashaaduna soo nuglaa qofka kaaftoomay baad u soo xidhata kabahaad inaad kulantaan koluun. Kashaaduna Soo nuglaa qofka kaaftoomay baad u soo xidhata kabahaad inaad kulantaan koluun. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa. Xashaqu ruuxu ka bado kiyo kooma ku jira ma kaalmeeyaan dadkuna. Xashaqu ruuxu ka bado kiyo kooma ku jira ma kaalmeeyaan dadkuna. Dareenka ku sii kordhaa kurbiyo laashuu qabaa naftiisa ku koobano inuu samro wuu kareen. Dareenka ku sii kordhaa kurbiyo laashuu qabaa naftiisa ku koobano inuu samro wuu kareen. Hurdada waad karahsataa, cidla'aad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidla'aad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa. Hurdada waad karahsataa, cidla'aad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidla'aad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa.
Waayahay, jacaylku kadeedana Markuu keligaa ku helo xanuun iyo kaar Badnaa.
Markuu keligaa ku helo. kaar badnaa.
No, ereyadaas si wanaagsan waana qabta. Waayahay Maxamed, oo ka waran dhanka jacaylka, see isku tihiin adigu? Jacayl baad igu dardaartay, xagga jacaylka see isku tihiin?
Horta jacaylka anu horta heesaan qaado inta badan calaacal way jiraan haa, laakiin waa heese lay dhiibay uun, laakiin anagu jacaylka isma hayno.
War waxaas ma jiraan, aniga waxaas waxaa kaa qori maaye, marna ma ishirdidaan jacaylka?
May.
In yarna?
May, in yarna ismaan hirdi.
Hay, hadhow tolo markaa maqlo sheekadaada waay xaggee ku baxsan xaddee ka hor adiga dhanka jacaylka? Jacaylku dadka kama madhna horta, in la qarqariyaa ma fiicna. Qofka bini aadanka sidiisa ugu abuuraya jacaylku.
Hay, jacaylka waa kala duwan soo ma?
Iska dhaafo, adu waad qarisay oo sheekadaada waan hayaa, haye.
Wallaahi walaal, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa jacayl la'aan waa nolol la'aan, oo kolley lagama maarmo, wax lagu dhisan yahay, lama diidi karo, lamana dafri karo. Sida fanaankan dafiraya dee jacaylkiisa.
Dafiray ma arkaysi, mamaana is arag ku tahay.
Laakiin kolley dee dhibaatana wuu leeyahay, dheefna wuu leeyahay.
Hawshiisa badan.
Ilaahay marka horta dhibaatadiisa inaga hayo.
Ilaahay naga hayo, laakiin inaga inagoo aanu dhibaato inagu haynin, isagoo caadi oo wanaagsan oo mayna soo mara.
Kolley lama madhna. Kolley lama madhna.
Waa lama madhna.
Laakiin Ilaahay naga ilaaliyo.
Waayo. Dhibkiisa Allah inaga Kadeedka iyo kadabaloobka cilada la kada loobsanayo.
Dhibkiisa. Bilaash in lagu kada laabsanayo sheekadaas, bilaash inay ku socoto heestaas mama noqon karta, waxbaa jira laakiin waxbuu qarinayaa.
Midka xataa waxaa ku jirtay markuu koomada ku jiro dadku ma kaalmeeyaan dadkuna.
Ma kaalmeeyaan dadkuna. Ha.
Bal adigu koomada ma
Ah, sheekadan waa sheeko kulli, heestan waa sheeko qisa unbay noolayd.
Soo maaha ama isagaa ku socota ama meel kale waayahay.
Ama cid kalaa ku socota.
Heestii talantaaliga ahayd ayaan soo qaban doonaa ee aada wada qaadayseen, iyadana barnaamijkeena guniga gabagaba u noqon doonta. Bal heestaasi ay codadka macaan ay ku qaadi doonaan Maxamed iyo Xamda aynu ku wada caweyno, kadibna aynu si socno.
Dawooy waxaan ahay in caashaq dilo, intuu la dayo bay duurka xulo, dartaa uga go'ay dadkoo idile.
Deqow anigoo la duuban jacayl oo ku diran baadi dacal martayo, mid kale la dawaaftay meel darane.
Dawooy waxaan ahay in caashaq dilo, intuu la dayo bay duurka xulo, dartaa uga go'ay dadkoo idile.
Deqow anigoo la duuban jacayl oo ku diran baadi dacal martayo, mid kale la dawaaftay meel darane.
Habeenkoo da'dan maxaan dib jiro, dartaanu maray degmooy haliso, sidee dahab lumay udaydayaye.
Haddaad la dayo dareenka jacayl, durbaanin tuntaa ilaaq dalbade, hadday day nafaan ku doonayne.
Habeenkoo da'dan maxaan dib jiro, dartaanu maray degmooy haliso, sidee dahab lumay udaydayaye.
Haddaad la dayo dareenka jacayl, durbaanin tuntaa ilaaq dalbade, hadday day nafaan ku doonayne.
Dabiibkii naftaay, dabiibkii naftaay, idaadihiyo daweenabaradan dushayda ku yaal.
Hadduu damacaagu danayso ahaa, u diiday naftaydan halkii u darnay.
Dabiibkii naftaay, dabiibkii naftaay, idaadihiyo daweenabaradan dushayda ku yaal.
Dabiib heli lahaa anoo deganay ku daadihiyo damaashada aroos aynu dadabgalahe.
Anigu dawa iyo dabiibi mahaye, doqaaga ka raadso haweenka dalko, u doono dhulka midka darane.
Dabiibkii naftaa, dabiibkii naftaay idaadihiyo daweynabarada dushayda ku yaal.
Hadduu damacaagu danayso ahaa, u diiday naftaydan halkii u darnay.
Dabiibkii naftaa, dabiibkii naftaay idaadihiyo daweynabarada dushayda ku yaal.
Hadduu damacaa
Dabiibkii naftaay idaadihiyo
u diiday naftaydan halkii u darnay.
Waayahay, heestaasi Maxamed oo adiga waxa lagu yiri adeer ka doono mid kula mida ma ahe?
Ku doono dhulkaa mid kaa daran.
Mid kaa daran, laa ilaaha illa waa daadis si ugu
Ina kala fogeyseen halkaa sheekada horeysimunay halka ayna kasoo jeedisay iyada.
Xaggaan ugu soo jeediyay? Waxaan rabaa inay saa kugu tira indhaha faraha kaa gelisee. Waayahay, heestaasi waxaan filayaa inaad aada uga hesheen talantaaliga weliba daadiskan heesa daadiska waan ka helaa saa la isu jafayo. Heestaasina waxay guniya gabo gabo u ahayd barnaamijkeena Caweyska Bulsha TV oo ay caawa marti inoogu ahaayeen Xamda Xikmo iyo weliba Maxamed Dheegan. Waxaan soo qabsanayaa un moogtahay naaneysihiina, taasaa ii fudud. Intaanan laakiin barnaamijka aynaan ka bixin oo aynaan gabagabaynin, haye, anoo jaanis idin siinaya asxaabtiini, ehelkiini, qaraabadiini, haye.
Dhammaan asxaabtayda waan salaamayaa markastay joogaan. Adigana Muna waan ku salaamayaa, Bulsha TV dhammaan oo isku duuban waan salaamayaa.
Waan garta.
Macallimiinteeda khaaska ah, muusiniinteedana aad baan u salaamaya, Maxamed Weero iyo Cabdi Salaasina aad baan u salaamayaa.
Haye.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya.
Haye, Xamdaadna?
Bismillaah, walaalo, dhammaan horta ummadda islaama meel ay joogtaba waan salaamayaa. Dhammaan halwadeenada Bulsha TV saa udhintiin idinkan waan salaamaya, idinka isku duuban. Musishinadeyda dhammaantood, maxaa la yidhahdaa, Weerow, Saamji, iyagana aad baan u salaamayaa. Abwaanada sidoo kale, laxameystayaasha dhammaantood, Howlgalayaasha oo dhan waan salaamayaa.
Waad salaamaysa. Heestan waan idinka ilaawa aadka u macaan ciddii samaysay iyo muusigeeda iyo laxankeeda.
Ha,
Ma xasuusinaysaan idinkuna? Haye.
Anigu waan ilaaway sidii la ii rifayaan ilaaway.
Walaal, heesta erayadeeda iyo laxankeeda waxaa iskale abwaan Haad, halkan aan uga salaamayno.
Haye.
Najax Buulaa la yidhahdaa.
Ah, waan garta.
Muusiga waxaa tumeeyaa Haatufyare, walaalkaisna aad baan u salaamayaa.
Waan garta.
Jawabkaas saas.
Muusigii iyo laxankana markaa abwaanku ma inoo raacin?
Abwaanka laxanka iyo ereyada iskale.
iyo ereyadaba Isaga iskale. Waa yahay, heestaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena caawa. Waxaan aada uga mahad celinaya dhanka kamarada Cayto iyo weliba asxaabta kale iyagu stuudiyaha igula sugan. Habeentii hagaajinta Xasan Barre. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaanu idin leenahay caweys wanaagsan meel kastoo aad joogtaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.